Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilowday in madaxdooda ay ka saaraan deegaanadaasi. Sidoo kale xaasaska iyo carruurta madaxda Al-Shabaab ayaa si tartiib ah uga guuraya deegaanka. Qaar ka mid ah madaxdii Al-Shabaab ee deegaanadaasi joogtay ayaa la soo wariyey inay u guureen dhanka iyo Jubbooyinka. Waxaa kale oo wararka deegaanadaasi ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda weli ay ku heshiin la'dahay inay ku dagaalamaan deegaanka iyo inay isaga baxaan. Dhowr magaalo oo laga qabsaday dhowr bilood ka hor ayay dagaal la'aan ka baxeen, maadaama ay xooggan yihiin wararka la xiriira in duqeymo loo adeegsan doono deegaanadaasi, waxayna u badan tahay inaysan kooxda aysan dagaalami karin sida ay qabaan khubarada ka faalooda amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu ka wado abaabulka howlgal lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dhexe. Ceelbuur waa magaalada bartilmaameedka u ah dagaalka, halkaas oo ah magaalada ugu weyn ee hadda ku jirta gacanta Al-Shabaab. In la qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ma adkaan doonto, mana ahan qodobka hadda sida weyn looga arrinsanayo, laakiin arrinta u baahan in si fiican loo qorsheeyo waa qaabka loo hayn doono Ceelbuur haddii kooxda Al-Shabaab gacanteeda laga bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi kala hadlaya beelaha degan deegaanadaasi. Horey Al-Shabaab waxaa looga saaray degmada Ceelbuur xilligii hore ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa lagu guuldareystay in waqti badan la hayo degmada Ceelbuur, dadkana loo abuuro fursad ay ku soo laaban karaan oo ay Al-Shabaab iskaga dhicin karaan. Mar kale waxaa la isweydiinayaa, qabashada kadib ma la hayn karaa magaalada iyo deegaanada ku teedsan? Maamulka Galmudug iyo beelaha degan deegaanadaasi ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan gacan ku haynta degmada Ceelbuur. Haddii dowladda federaalka iyo ciidankeeda ay ku guuleystaan inay Ceelbuur iyo deegaanada u dhowdhow ka saaraan Al-Shabaab, waxay mas-uuliyadda ku wareegaysaa maamulka Galmudug iyo beelaha halkaa degan oo ay dowladda ka doonayso inay sii xajistaan gacan ku haynta magaalada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Warbaahinta maxalliga ah waxay si toos ah u warinaysaa in gulufka ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay ama la calaamadeeyey magaalada Ceelbuur oo tan iyo 2017-kii ay maamulayeen Al-Shabaab. Beelaha degan Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ayaa hadda lagu dhiirigelinayaa inay qayb ka noqdaan guluf dagaal ee dowladda ay ku doonayso in gebi ahaanba Ceelbuur iyo degmooyinka kale ee Galgaduud uga saarto gacanta kooxda Al-Shabaab. Haddaba Ceelbuur ma kusii jiri doontaa gacanta dowladda iyo Galmudug mar haddii kooxda Al-Shabaab dib looga qabsado magaaladaasi istiraatiijiga ah? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.